Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed maadaama uu ka takhalusayo TPLF, yaa ku xigi doona? Qoomiyadee qoomiyadiisa ayuu kusoo laaban doonaa Tigreega? Ma Soomaalida ayuu mar kale ka dhex faa'iidaysan doonaa oo uu danihiisa siyaasadeed dhex marsan doonaa, maadaama Soomaalida qabiil iyo qabyaalad meel ay la fadhiyaan? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Xaaladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana alaba barnaamijkeena diiradda ku saarnaa. Qodobada ugu waaweyn ee diiradda aynu saari doonno ayaa waxaa ka mid ah dhammaadka TPLF, maxaa u xigi kara dowladda Itoobiya? Sideese looga adkaaday kooxda TPLF oo horaan ku fashilantay furmaha hore ee dagaalka? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa guud ahaanba xaalkaasi iyo weliba Abiy Axmed qorshayaasha kale ee laga yaabo in uu ku dhaqaaqo marka si rasmi ah hubka uu uga dhigo TPLF. Sidoo kalena Soomaaliya haddii aynu eegno, dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya, iyada oo ay muuqato in ciidamo hor leh ay isku diyaarinayaan dagaallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Nabadoon Xaadna wuxuu shaaca ka qaaday in laga shaqayn doono xilligan wixii ka dambeeya amniga Muqdisho. Somalilandna waxay qarka u saaran tahay qalalaase 13-ka bishan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Itoobiya waxaa muuqata in ay macsalaameyneyso safar aad u dhib badnaa oo ay xukuumadda Addis Ababa kala kulantay kooxda jabhadda fallaagada loo aqoonsanaa ee TPLF, taasi oo muddo 2 sano ah rasaas ka soo ridaysay gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee Tigreega. Itoobiyaanku dhammaantood isha ayay ku hayeen awoodda gacanta in muddo ah ugu jirtay TPLF oo 27 sano dalkaas soo xukumayay, islamarkaana la aaminsan yahay hubkii dowladda, dhaqaalihii dowladda iyo amkaaniyaadkii muhiimka ahaa ee dowladnimada in iyaga gacantooda uu ku jiray, balse si gaar ahaaneed ay qoomiyaddaasi u adeegsanaysay. Soo afjaridda TPLF waxay uga dhigan tahay dowladda Itoobiya ee madaxda uu ka yahay Abiy Axmed mid si weyn xukuumaddiisa ay ugu raaxaysan doonto safar wanaagsan oo la rajeynayo in Itoobiya barwaaqo ah uu gaarsiiyo 100-ka milyan ee Itoobiyaanka. Haddaba shirqoollo isxiga ayaa la aaminsan yahay in lagu soo afjaray kooxdan jabhadda TPLF, laga soo bilaabo shirkii Pretoria oo qodobadii miiska lasoo saaray inta badan xubnihii ka qaybgalay shirkaasi ay qeexeen inay ahaayeen qodobo muujinayay in fashil iyo weliba arrimo aan laga fiirsan meeshaas ay ka muuqdeen. TPLF waa ay kala jabeen. War-saxaafadeedyo iska soo horjeeda ayaa la soo saaray. Kuwa ayaa difaacaya heshiiskaas, kuwana waxa ay bannaanka ka istaageen meelmarinta heshiiskaas, iyagoo tilmaamay in heshiisba meesha uusan ka jirin oo qoorqabad wax u eg meesha ay ku arkeen. Shucuubta Tigreega waxay leeyihiin dadka qaar ee heshiiskaas ku matalaya Tigreega xilligan maba aha Tigrey, waa kuwo meelo kale laga keenay oo qoomiyado kale ka soo jeeda. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin inagu naguma matalaan siyaasadda. Iyadoo xaalka halkaa uu taagan yahay, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo macquul ka dhigi kara in Itoobiya barwaaqo ah mar kale uu tuso guud ahaanba caalamka. Abiy ayaa doonaya xilligan wixii ka dambeeya in casharo dheeraada uu ka barto kacdoonkii ay ku sameeyeen Tigreega, sidaa daraaddeedna uu hubka dhigis ku sameeyo guud ahaanba qoomiyadaha. Laakiin caqabadaha imaan doona waxaa ka mid ah xitaa qoomiyadda isaga uu kasoo jeedo ee Oromada oo aan ku qanacsaneen hanaanka uu wax ku wado, ma laga dhigi doonaa hubka? Gaboodfallada dowladdiisa ay geysato oo uu dib uga shalayi doono, islamarkaana caalamka maadaama culays badan uu kala kulmayo uu raadin doono xal ku saabsan waxa uu ka yeeli doono. Tusaale ahaan wixii ka dhacay gobolka Tigreega dad badan ayaa isha ku haya. Abiy waa nin aad u daayar, siyaasaddana xog badan aan ka haynin, gobolkana si dardar leh kusoo galay, isbeddel weyn raadiyey, laakiin hoostiisa uu ka helay wax isbeddelkaas uu kaga mashquulo. Reer galbeedka iminka kuma wada qanacsana xukuumadda uu hogaamiyo Abiy oo waxayba jecel yihiin in meesha ay ka baxdo.
Sidaa daraaddeed, haddii Abiy meesha laga tuuro oo kacdoon kale uu ku baxo, waxaa macquul ah in TPLF ay dib talada ugu soo laabato. Laakiin guud ahaanba Itoobiyaanka iyagu ma aha kuwa ku qanacsan in mar kale TPLF ay talada dib ugu soo laabato, waxayna leeyihiin annagu intay TPLF soo laaban lahayd waxaa inoo roon in uu inoo joogo Abiy Axmed oo xilligan ka duwan wax badan TPLF tii aynu naqiinay. Dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa aad iyo aad isha loogu wada hayaa dhammaan dadka isku dayaya in ay wax ka beddelaan xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya. Ridwan oo ah la taliyaha amniga qaranka Itoobiya ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu muujiyey in xilligan barnaamijka hubka dhigista ee TPLF meel wanaagsan uu marayo, islamarkaana dowladda aysan ka labalabeyneyn in hubka dhigis rasmi ah ay ku sameyso TPLF. Waxaana sidoo kale Mr. Ridwan uu tilmaamayaa inuu isagu yahay shaqsi si weyn ugu kalsoon hanaanka uu wax ka wado Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in si sax ah oo Itoobiya midaysan ah uu ku gaari karo. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in TPLF oo hubka laga dhigaa ay miisaan culus oo siyaasadeed ka reebi doonto qowmiyaddaasi oo taariikh fog ku leh guud ahaanba Itoobiyaanka dhexdooda xagga dagaalka marka la eego iyo hoggaankaba. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed maadaama uu ka takhalusayo TPLF, yaa ku xigi doona? Qoomiyadee ayaa diiradda la saari doona? Waa su'aal isweydiin mudan oo jawaabteeda aan la haynin. Ma Amxaarada ayuu aadi doonaa? Ma qoomiyadiisa ayuu kusoo laaban doonaa Tigreega? Ma Soomaalida ayuu mar kale ka dhex faa'iideysan doonaa oo uu danihiisa siyaasadeed dhex marsan doonaa, maadaama Soomaalida qabiil iyo qabyaalad meel ay la fadhiyaan, mise dana gaara ayuu qabsan doonaa? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan, wax jawaab ahna aan loo haynin. Abiy Axmed haddii uu kasoo faraxasho maalmahana soo aadan TPLF, waxaa muuqanaysa in tallaabo xigta uu u qaadi doono isla qoomiyadaha, isagoo barnaamijka hubka dhigista xoojin doona. Guud ahaan marka aad eegto Itoobiyaanka, isha ayay ku hayaan heshiiska lagu soo gabagabayn doono Nairobi iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono, iyadoona ay muuqato in marba marka ka dambeysa Abiy uu dhoola caddaynayo. Soomaaliyana haddii aynu eegno, dagaal xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa weli laga sii qorsheynaya qaybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo la leeyahay maalmahana soo aadan waxaa laga tirtiri doonaa Al-Shabaab meelo hor leh oo ka mid ah maamuladaas. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalada marba marka ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan. Al-Shabaab ayaa lumiyey dhulal badan oo xilligan ay u muuqatay in istaraatiijiyad gaara ay u lahayd, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in tani ay tahay burburka Al-Shabaab inuu soo dhawaaday. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho laga shaqaysto ee dadka magaaladan ku nool aan la sugin amnigooda. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in Muqdisho sidan aysan amni ku noqon doonin, maadaama uusan mas'uuliyad gaar ah lahayn oo cid gaar ah aan lagu eedeyn karin wixii dhacaya. Magaaladan Xamar dadka lagu tilmaamo hay'adaha amniga kama shaqeeyaan amni ee waa ka shaqaystaan, sababtoo ah muddo dheer ayaan ku noolaa magaaladan, weligeena tan oo kale ma arkin. Guddoomiyaha oo marti ku ahaa dood uu qabtay TV-ga Universal ayaa sheegay in isaga oo la yaqaano uusan aqoonsi la'aan dhex mari karin magaalada, balse gaadiidka iyo dadka qaraxyada fuliya aysan jirin cid celinaysa. Muqdisho lama helin waddadii saxda ahayd ee ammaankeeda lagu sugi lahaa, waxaana shaki ku jira in amni aan loo rabin magaaladan, sababtoo ah mas'uuliyaddeeda cidda leh maba jirtaba. Wuxuu sheegay in dowladda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka ay fahmi karaan sida loo sugi karo amniga magaaladan, balse uu la yaaban yahay sababta ka hortaagan tallaabooyinka ku habboon inay qaadaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo nabadoonka isna marti kula ahaa barnaamijka, ayaa tilmaamay in power sharing sida dowladda wax loogula wadaago 4.5 loo baahan yahay beelaha Hawiye in la siiyo risk sharing, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee dhimashada iyo dhaawacyada iyo burburka hantiyadeedba kala kulmaya qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Amniga Muqdisho ayaa faraha ka sii baxayay bilihii aynu ka soo gudubnay, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid siyaasadeysan. Somaliland haddii aynu eegno, qalalaase ayay qarka u saaran tahay 13-ka bishan. Xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga kale ee UCID waxa ay diyaarinayaan qorshihii ay uga soo saari lahaayeen madaxtooyada Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 13-ka bishan ayay ku eg tahay muddaxileedka Muuse Biixi, laakiin ilaa iyo haatan Muuse lagama hayo go'aan cad oo ku saabsan sida uu ka yeelayo guud ahaan doorashooyinka loo ballansanaa. Mucaaradka ayaa sheegay in Muuse Biixi hog weyn uu ku sii ridayo Somaliland iyo dimuqraadiyaddii ay ku faanaysay 30-kii sano aynu ka soo gudubnay, iyagoo ku baaqaya inta dhiig uusan daadan in Muuse uu isaga soo baxo madaxtooyada.